Waa arooryo hore, waxaanan ka kala haynaa magaalada Burco, annagoo kusii jeedna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si aan u soo bandhigno sheekada Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo ah farsamayaqaan dhalinyaro ah oo ku nool magaaladaasi. Ina mari. Laascaanood waxay magaaladanu ka safarnay ee Burco u jirtaa masaafo ku dhow 250 kilomitir. Deegaano tiro badan ayaa ku yaala laamiga xidhiidhya labadan magaalo. Intii aanu sii soconayna waxaanu sii marnay deegaano ay ka mid yihiin Wadaamago, Caynaba, Oog, Adhi Caddeeye, Yagoori iyo deegaano kale oo tiro badan. Waxaanu soo gaadhnay magaalada Laascaanood. Halkanina waa halka ay ka bilaabmaysa dulucda sheekadaan uga soo safarnay magaalada Burco. Cabdiqaadir Maxamed Jaamac waa farsamayaqaan dhalinyaro ah. Waxa uu ku xoogsadaa cilad saarista dabka ee gaadiidka. Meheradan ayaana ku maamulaa howlmaalmeedkiisa shaqo. Cabdiqaadir ayaa waxa uu halabuuray qalabyo kala duwan oo ay adag tahay wakhtigan in gudaha waddanka lagu farsameeyo, kuwaas oo kale ah qalabka saxmadda gaadiidka kala haga oo uu ku xidhay mid ka mida jidadka ugu mashquulsan magaalada Laascaanood, saacadda lagu kala bedelo ciyaartooyga iyo qalab kale.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Xayiir. Waxaan ku barbaaray magaalada Laascaanood. Waxaan shaqadeeda ka bilaabay isla magaalada Laascaanood. Aan markii hore xirfadan kasoo bilaabay sanadkii 2004kii baan geerish uu lahaa nin injineer oo la odhan jiray, la yidhaahdo Injineer Maxamuud Ismaaciil Galeydh, oo ahaa macallinkii igu horreeyey. Geerishkaas xafadeeda ugu dhowaa baan aad baan wax farsamada gacanta u xiiseyn jiray. Geerishkaasaan markaa markasta iman jiray oo aan ka agdhowaa. Sidii baanan kaga maqno noqday shaqaalaha geerishka. Sanadku markuu ahaa 2010kii baan bilaabay inaan wax curin karo. Waa markii ugu horreysay aan isku dayay inaan sameeyo muraayad ama saacad wax la yidhahdo. Saacaddan isboortiga lagu kala bedelo waxay ahayd 2010kii bishii 12aad, markii koobka adduunka meelaha dhammaaday bay ahayd. Daawashadan koobka adduunka daawanayay kadib baan igu dhaca soo curatay in bal waddankeena iyo dhulkan aynu joogno bal laga hirgelin karo qaab electric ah oo isboortiga lagu kala bedelo, maanta maadaama sportina ahaa, farsamo yaqaana ahaa.
Laascaanood oo ah magaalo koraysa islamarkaasina ay kusoo badanayaan gaadiidka awgeed ayaa waxa uu farsameeyey qalabka saxmadda gaadiidka yareeya.
Traffic lightku runtii wuxuu ahaa isna qaab aada u daruuriya buu ahaa. Mar bay igu dhalatay inaan degmada traffic light sameeyo iskuusyada ugu jaamka badan. Markaan traffic lightka sameeyey, adigu ilaa 2 ilaa 2 isbuuc bay igu qaadatay sameyntiisi. Marka Ilaahayna waa noo fududeeyey. Wuxuu ahaa saddex qabood buu u shaqeynayay: remote control iyo timer oo waqti ah oo dhowrkii daqiiqo mar isdaminayo, iyo wax la yidhahdo, iyo mid switch oo caadiya oo badhan marna la taabanayo marna la diminayo. Saddexdaaba shay buu u shaqeynayaa. Marka hadda waxaan ka dhignay qaybtii waqtiga ahayd baan ka dhignay. Marka laamiga dib loo habeeyo oo maayirku ballan qaaday iyo dowladda hoose, markaasaa shaqadii caadiga ahayd bilaabmasaayo oo la dheanayd noqonayaa, oo waxaa loo isticmaalaya remote baa loo isticmaalaya si ayna baabuurta jaamis ku noqon.
Intan oo keliya kuma koobna wax soo saarkiisu, balse halkan waxa uu ka sameeyey warshad yar, taas oo wax la manaafacadsado ugu bedelo waxyaalaha qashin ahaan loo tuuro ee hadhaaga gaadiidka uu kasoo qaada magaalada Laascaanood.
Taandigaas uu gubto kaasaa la darayaa oo lasoo qaadayaa, meel baasaa loogu shubayaa. Wax la munaafacadsado muhiima sida daawayaasha kale, cagsaaraha baabuurta baa laga sameynayaa. Kolley bulshada gobolka iyo bulshooyinka Soomaaliyeedba kolley aad bay ugu bogaadiyaan oo igu dhiirigeliyaan barnaamijyada inaan sii wado, waana iga sii saacidaan inaan sii wado, walow aanan helin dhiirigelin fiican oo ama qalab layla wadaagay ama hadday noqoto ama dhaqaalaba ah, laakiinse dhalinyarada iyo bulshooyintaasba aad bay igu garab taagan yihiin oo falcelintooda aad bay u fiican tahay. Waxaan ku hanweynaa belin aan dugsi farsamo gacanaan haddeer gacanta ku hayo inaan sii weyneeyo, inaan waxyaabo fara badan oo Soomaalidu ama ay samaysan jirtay ama aanay samaysan jirinba inaan waxyaabihiin aan kor u wixii aan samaysan jirnay inaan kor u qaadno, aan dhiirigelino, wixii aynaan samaysan karin aynaan samayn karin ayna haddeer samayno.
Goobtan uu ku howlgalay Cabdiqaadir waa mid kooban, balse halkan waxa uu ku sameeyey ikhtiraac ay baaxadiisu weyntahay. Waa Khaalid Bakayle, wararka Maan TV, Laascaanood.